Siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay xil helaan miir ma leh, dhaqan ma leh, diin celisana ma leh. Laakiinse marka ay xilkii ka tagaan waxa ay noqdaan sidii Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar oo kale. Ninkan aad arkaysaan waa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin ayaa la yidhaahdaa. Intii uu hay'adda mas'uul ka ahaa waxaa hay'addaasi lagu waayey shakhsiyaad fara badan oo dhalinyaro ahaa, islamarkaana dalka anfacayay. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ahaa Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu helin. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Fahad Yaasiin intuu xilka hayay in dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 5000 oo dhalinyaro ah tababar loo geeyey Eritrea. Ilaa iyo hadda dhalinyaradii waxaa ka nool oo la hayaa oo keliya amaba la helay oo ay dowladdu soo celisay 3000 oo askari. Qaarkoodna hadda dagaaladii ka dhacayay gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku baaba'een. Laakiinse dhalinyaradii meesha la geeyey ee 5000 ahayd, ku dhowaad 1000 dhalinyaro ah ayaa lagu la'ayay halkaasi, kuwaasi qaarkood cuuriyaamay, nafta la dhaafiyey, halka qaarkood shirqool lagu dilay, qaarna ilaa iyo hadda xabsiyada Eritrea ay ku jiraan oo beeraha Eritrea lagu falanayo. Daawadayaal, ninkii intaasi sameeyey maanta iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo fadliga Ilaahay ummadda ay cibaadaysanayso, dalkii ama caasimadii amni fara badan uu ka jiro, gadaashiisna la liibaanay, ayuu ugu sheekaynayaa magacyadii Ilaahay iyo sidoo kale diinta Islaamka ayuu ninkani faafinaya, isagoo markaasi kutaabo qoray oo uu ku suntan yihiin taariikhdii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkani markuu siyaasiga ahaa indho ma lahayn, waxaa keliya u caddaa dhiig. Maanta dhalinyaro badan oo dalka hami ka lahayd ayaa u cuuriyaantay asaga madaxiisii. Intii uu garaabi lahaa amaba uu aamusi lahaa sidii uu Farmaajo u aamusiyo kale, waxa uu soo qaatay kutaab isagoo bulshada u wacdinaya. Waa ninkii asaga ka sarreeyey, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu wadaa isdhaqitaan, isagoona aamusnaan ku wajahaya siyaasadda, islamarkaana ka gaabsaday wax kastoo arrimaha bulshada la xiriira, islamarkaana ku bedelay inuu ka shaqeeyo inuu iska dhaqo wixii qaladaad ah oo xukunkiisa intuu hayay soo maray. Dushina waxa uu u saaray ninkii Fahad Yaasiina. Waat Muqdisho ayuu yimid. Dowladdana qaladkeeda ugu weyn waxa uu ahaa in ninkani maxkamad aysan soo istaajinin amaba aan tallaabo laga qaadin. Waxa uuna ka shaqeeyey siyaasad, isagoo markaasi ku biiray urur xisbi la yidhaahdo Heybad Qaran oo hadda saameyntiisu aysan jirin. Fahad Yaasiin tanii intii uu xilkani hayay nabad sugiddu waxaa la waayey Ikraan Tahliil. Ninkani hay'addii asaga uu mas'uulka ka ahaa ayay gabadhani ka dhex shaqaynaysay oo ay sistamkeeda ku jirtay. Hay'addii dhexdeeda ayaa lagu waayey xilli loo dabaaldegayey 26-ka Juun. Halkii la rabay inuu baaritaan sameeyo amaba uu amar ku bixiyo in gabadhan la baaro meesha ay ku dambaysay, bulshada caddayn la hor keeno, waraysi uu bixiyey markii dowladdiisii ay dhacday waxa uu sheegay in gabadhani ay dileen xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Alcadaale, iyo sidoo kale Mahad Karate iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waat dadkii uu shalay eedeynayey ayuu Muqdisho ugu yimid, iyagoo markaasi soo dhoweeyey, marxabeeyey, islamarkaana ka gaabsaday wax alaala wixii qalada ninkaani uu galay. Waxaana la sugayaa dalka intuu ka yeelanayo maxkamad dastuuri ah oo cadaaladda. Reerkii ay ka dhalatay gabadhaasi ilaa ay hadda kamaysan sabrin, oo waxa ay sugayaan inta laga helayo maxkamad cadaalad leh, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed siyaasi iyo shacabba si cadaalad ah ugu kala qaadi karta. Waat mahadho kaste oo maanta siyaasadda Soomaaliya laga galo waa mid meel ku qoran. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, ninka la yidhaahda Mukhtaar Robow, xilligii uu dhanka kale jiray qaladaadkii uu galay waa uu saxay. Markii uu dhanka kusoo biirana waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay, islamarkaana fikir qaldanaa uu ahaa, isla dadkaas magu waxyeeleynayana fikir kale uu aaminsanaa. Hadda laakiin wixii dhamaa uu ka soo baxay, system dowladda uu ku shaqaynayo, islamarkaana uu raaligelinayo cid kastoo asaga madaxiisa dhibaata ay kusoo gaartay. Waat Fahad Yaasiin raaligelin lagama hayo, ilaa hadda cadeymo lama hayo, isagoo xitaa sheegay in gabadhan ragga dilay uu yaqaanay. Bal marka uu leeyahay gabadha waa la dilay, kadib muddo 2 sana ayuu talada sii joogay, isagoo xitaa noqday la taliya madaxweyne soo noqday. Waat halkii la rabay in uu maxkamadda tiigsado, cadeymo keena, intuu xukunka hayay tallaabo qaada, xukunkii ayaa ku dhacay. Markuu xukunka dhacna eed waxa uu dusha ka saaray xubno kaloo siyaasiyiina. Waat haddaba daawadayaal, waxaan isweydiinayaa xilligaa la taagan yahay sidee suurtagal ku tahay in markuu siyaasadda joogayna waxaasoo dhib uu geystay, markuu siyaasaddii ka tagayna uu waayey talo, Farmaajihiin uu iska ceyriyey, uu hadda kusoo gabanayo kitaabka Ilaahay oo uu taariikhdii Nabiga soo qorayo? Waat daawadayaal, halkaa markay marayso, nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nasri oo reer Jubbaland ah ayaa Ninkaani xitaa uu naafeeyey, isagoo markaasi kasoo diyaarad uu saarnaa soo qafaashay, asaga madaxiisa Muqdisho u keenay, islamarkaana xabsi geliyey ilaa iyo lugihii uu ka naafoobo. Waat daawadayaal, markaad eegto qaabka uu ku dhaqmaya siyaasiga Soomaaliga ah, marka uu xilka hayo waa marqaansan yahay, waxaad u wadaa nin khamri soo cabay, laakiin markuu xilki ka tago ayuu noqdaa nin shiikh ah, islamarkaana ahlu kutaab ah. Bulshadii aaminsaneed ninkani islamarkaana taageersaneed tan iyo markii uu dhibaatooyinkaasi geystay, islamarkaana wax caddayna laga waayay dowladdiisii, waxa ay noqotay in laga aamin baxo, islamarkaana bannaanka uu kusoo dhaco. Ninkii Farmaajo ahaa oo ninkani xisbigiisa uu ka tirsanaayana, maadaama ninkani eedo fara badan ay dul hoganayaan, bannaanka ayuu iska geeyey. Waxa uuna sheegay inuusan ku xisbi ahayn ninkani. Waxa uu ku biiray xisbi uu horkacayo ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon. Saacid Shirdoon, ma aaminaysaa inta uusan ku biirin Fahad Yaasiin xisbigiisu waxa uu ahaa nin saamayn leh, bulshada ka dhex tilmaaman, islamarkaana ah siyaasi cabqari ah, saameynna laha. Xitaa Muqdisho ayuu yimid oo madaxweynihii dalka ayuu la kulmay, isagoo markaasi aan helin fursadaasi xubnihii kule asaga ka horreeyey ee Muqdisho kusoo laabanayay oo uu Khayre iyo Rooble qayb ka yihiin. Waat ninkii asagaa hadda markuu ninkaan xisbigiisa kusoo biiray waxa uu noqday nin saameyntiisii hoos ay u dhacday, shirarka siyaasiyiinta mucaaradka aan door ku lahayn, la yasayo, islamarkaana wax tala aan lagu darsanaynin, sabab la xiriirta in ninka asaga xisbigiisa ku jiro uu yahay nin dhiiqaysan, godob badan galay, islamarkaana saameyn badan oo weliba aad u xun ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Waata daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah markaad eegto hadda naftirkoodu waxaa dhex duulayo xubno dhalinyaro ah, qaarkood taliyaal nabad soo noqday, qaarkood wasiirro soo noqday, qaarkood agaasimiyaal soo noqday ayaa dhex duulaya door ku leh. Laakiinse asagu Muqdisho ayuu yimid, maalmo ayuu joogay, markuu ogaaday in maxkamad iyo wax lala raadinayo waxa uu cararay Qadar oo hadda kutaabo ka soo akhrinayo. Waa ta sidee lagu dhagaysan karaa marka nin shalay dhibaatadaasi geystay, bulsho saasi u dhibaateeyey, in maanta uu miidiya lasoo istaago ummaddii ayaan uu sheegayaa kitaabkii leh? Waa ta ma diidanay in qof khayr uu ka shaqeeyo, laakiinse waa kumaa qofka khayrka ka shaqaynaya? Waa ninaan dhiig gelin, madaxiisa aan wax lagu dilin, magaciisa wax lagu dhibaataynin, islamarkaana saxiixiisu aan dhibaato lagu geysanin. Saraakiishii asaga ka hoos shaqaynaysay ee marqaansaneed maanta waa banaanyaal kulligood. Mana jiro maanta sarkaal Fahadiisa la shaqaynayay oo xitaa maanta xil haya ama xukunka sii joogo, marka laga reebo kuwa fikirkiisii bannaanka ka taagnaa oo keliya ilaashanayay shaqadooda dowladnimo. Waat haddii dhan kale aynu eegno daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee ku midoobay golaha mustaqbalku saacadihii u dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Waxaa la arkayay dhanka kale dowladda qudheedu oo markaani raggii lagu yaqaanay aflagaadaynta iyo sidoo kale barabagandada siyaasiyiinta mucaaradka ah lagu yaqaanay banaanka la soo istaagtay. Waa Muungaab, waa Fiqi, waa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale. Hadda Fiqi waxa uu ugafayaa xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood soo noqday madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo u tartamaya kursiga madaxweynenimo. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Fiqi oo ugafayo xubnaha siyaasiyiinta kuna tilmaamaya inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, islamarkaana aan lagala tashanaynin, isaga oo markaasi ku tilmaamaya siyaasiyiinta ku midooba golaha mustaqbalku in uu ugu magac daray siyaasiyiinta calaacalka amaba madasha calaacalka. Waat daawadayaal, ila daawo marka hore muuqaalka Axmed Macalin Fiqi. Waxaa inoogu xigi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qudhiisa ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda ka taagan, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale damaca muddo kororsi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo.
Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqti ha isaga luminin. Horena waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay Duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta. Uu iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leeda oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte animaa taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiya, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbigan oo JSB a wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay, maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka eh. Ha, waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha,